Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Muddo dhowr bilooda waxaan idinku celcelinayo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed baan dhegooda ku celcelinayey nimanka reer Soomaaliya marka Somaliland danaheeda meel ay kasoo bidhiiqaan ee danaheedu ay meel kasoo kaahaan, kaarhka Soomaalinimada iyo kaarhka Islaamnimada ee xoqataayo labadaba way ka ganacsataa. Inta laakiin iyada danteedu ay ku jirto inay labadaba ku tumato, labadaba way ku tumataa. Qodobkii xaqiiqa ah ayaa mar kale shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa usoo baxay. Ugu horreyn, sidaan barnaamijyada horeba kusoo sheegnay, Somaliland inay aqoonsigan dhaafsato heshiiska Abraham Accord waa go'aan caadil ah weeyaan. Ciddii doonta ha buuqdo, waa go'aan caadil ah. Jiritaankeeda iyo inaanay jirin oo ay baaba'daabay Somaliland kala dooratay, wayna ku qasbanaatay oo akhafu dararayn weeye. Inaad jiritaankaaga la waayo iyo inaad jirtay Somaliland kala doortay waana akhafu dararayn, waa labada daran hadba kii yaraa sharkiisu uu yar yahay. Wixii Somaliland ay ka yeelaysiyo sidii loogu babacdhigi lahaa siyaasadaha inagu soo biiriya mawduucyadan waa mawduucyo kale, laakiin waxaan doonayaa qoladii Soomaaliya oo buuq badan samaynaysay inaan dhowr ere idhaahdo. Waa qodobka koowaade, gaal waa gaal, mar walbana dantiisu raadsanaya. Annaguna dad intaa ku baraarugsan baanu nahay, dad intaa ku baraarugsan oo fahansan, shacab iyo dowlad iyo culimo iyo caamaba ayaanu nahay. Ilaahay subxaana watacaala markii uu nebiga alayhi salatu salaam, nebigii waxyigu uu kusoo degayo, nebigu uu taagan yahay, ayuu Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahy: "Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah." Gaaladu kuwaad is haysaan ama danuhu idin dhex marayaan, hadday xagga nabadda u beedhaan, heshiiska nabadeed la qaaday, Ilaahayna tala saaro. Anigu Israa'iil heshiis nabadeed iyo xaggayga inaanay dhibaata kaga iman, maadaama aanan dhibaataba gaadhsiin karin oo reer maba gaadhsiin karin wax dhibaata ayaanu la gal. Jiritaankoodana haddaanu dafirno, wax allaali waxaanu u dhimaynaa ma jirto. Waa baddaasoo aan ul ku dhufanay. Maxaa ka baxaya badda haddaanu maanta ul ku dhufanno? Nothing. Sidaa awadeed, war haddaanu anigu jiritaanka iyaga oo aqoonsi rasmi aanu uga helayna adduunka, dee jira ilaan walba waad jirteen, maxaanu idinka bedeli karnaa? Nothing. Ilahi subxana watacala qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: kuwa xaqa rumeeye mu'miniinta ah waa ka dhigan ina Yuhuudiya Nasaarada Kiristanka weliyo iyo awliyo idinka mas-uula oo taladiina aad u gacan gelisaan oo idin haga oo aad wax walba u daba fadhiisataan, weli idinka weli waad garanaysaan, iyaga weliyo isu ah. Kii idinka midka ah iyaga weli ka dhigtaana, iyaga weli ka dhigtaana iyagu ka mid yahay. Waa aayad sariixa. Halkaa markaa arrinku taagan yahay, haddaynu eegno Somaliland maanta, Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeedkan ay doonaysa inay heshiiska la gasho oo aqoonsiga ay ka hesho, ma weli bay ka dhigatay? Ma waxay ku tiri amnigayga ii sugo oo ciidamadiina keensado, aniga i ilaaliyo oo annagana kala ilaaliya haddanu xataa reer Somaliland nahay? Ma talada noo go'aamiyo, kaalayo madax noo noqda bay tidhi? Ma welinimadiibay walaayadiibay u dhiibatay ku tiri adigaa naga mas-uula saacadda naga bilaabo? Maya, heshiis siyaasadeed oo ah ka dowladaha adduunkaba ka dhexeeya ayaa dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, dhex mari doonana Somaliland iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo dalalka kale lamidka dhex mari doonana. Laakiin markaynu xaalka Soomaaliya eegno, Soomaaliya maanta waynu ognahay xalana looga taliya, qofta firi karaa ma jiro. Soomaaliya amnigeeda waxaa ka mas-uula AMISOM oo nasaare ah, oo ah kuwa Ilaahay subxana watacala uu qur-aanka ku sheegaya uu leeyahay Yuhuudiya Nasaarada. Waa nasaare ah baa mas-uul ka ah amnigooda suga, kula dagaalama muslimiin kale oo ilmo Cabdilaahi ah oo ay dana siyaasadeed isku hayaan muslimiinta dowladda jooga. Laba muslim bay Kristan kala ilaaliyaanay la dagaalamaan oo halkaa ka duqeeyaan. Maraykanka Soomaaliya maalin walba duqeeya ee shacab iyo maatiya waxba aanu kala saarini waa nasraani weeyaan. Isagoo calmaaniyadiis wuxuu doonaa sheegta, laakiin waa nasraani. Cidda dhaqaalaha Soomaaliya laga sugaya loo daba fadhiistay la yidhaahdo markay dhaqaalaha diidaan wax walba ay khalkhalaan waa waxa weeyaan waa nimankaas gaalada ah. Su-aasha meesha talle waxa weeyaan, ma Somaliland heshiis siyaasadeed la gashay Israa'iil baa weli ka dhigatay oo mas-uuliyaddeedii u dhiibtay Yuhuudiya Nasaarada, mise Soomaaliyada ay amnigeeda sugaan ee dalkeeda ka taliyaan ee Xalana u fadhiyaan ee ay halkaa madaxtooyada uga arrimiyaan ayaa weli u dhiibatay? Xaqiiqadu waxa weeyaan welinimo ka dhigatay oo wilaayadeedii u dhiibtay. Xaqiiqadu waxa weeyaan Soomaaliya aayadani qabanaysa, Somaliland ma qabanayso. Waxaan doonaya inaan fahansiiye shacabka reer Somaliland ee la doonayo maanta in loo diimeeyo, in loo diimeeyo baa la doonayaa. War diinta cidina inagama taqaano, diinteenna kuma inaan xadgudbin. Waxa meesha ka dhacayna waa heshiis siyaasadeed. Intaa markaan intaa kaga imaado, Somaliland maanta saacaddan maanta la joogay aqoonsigan ay heshay, aqoonsigan haddii ay qaadan waayi lahayd oo ay aqoonsigan diidi lahayd, Somaliland way ku dayn lahayd. Waxaa jira af Ingiriisiga wax la yihahdo "It's now or never." Haddii tallaabadaas maanta aan la qaadin, weligeed lama qaadayo. Somaliland waxay ku jirtay marxalad la doonayey in jiritaankeeda la tirtiro, iyada oo Soomaaliya ay adeegsanaysay dowlado ka waaweyn oo ka awood weyn Somaliland, oo Jeene iyo Turkiya iyo Masar iyo ay ka mid yihiin. Labadii daris ee hareeraha ka xigay ee Jabuuti iyo Soomaaliya ahaa ayaa doonayay wax la yihahdo Somaliland ba inay saaxadda ka saaraan. Dagaalaa lagu geliyey 3dii sane u dambeeyey ilaa 4tii sane u dambeeyey. Dagaalada dalkaaga ka dhacay waad ka warhaysa iyo sida shacabkaaga qoriga laisugu dhiibay. Hawadaadii baa cunaqabatayn la saaray iyo fiisa, waad ka warhaysa. Soomaaliya awooddaale ay hawadaada cunaqabataynta ku saarayso? Maya, waa lagula jiraa meesha, gacmo fara badan oo kalea ku jira.
Annaga cirkaana geeyaan Turkidu, gacmo fara badan oo kale meesha ku jira. Ilaahay kuma samata daraadee, baddaadii baa loo soo dhigtay ogeedoo la doonayay in dekada Berbera gacanta iyadana lagu dhigo. Adigoo saa usoo taagan baa la yidhi China kaa mas-uulaba, baddaada saacadan laga bilaabo loo saxeexa. China qura maahay, Bakistan baa xataa lakeeno baddaada loo saxeexay oo ay Hindi iyo saryanayeen oo meesha isku eryanayeen, oo lagu yidhi adigaa badda xuduuddii lambar 7-ka ayada Soomaaliya, Soomaaliyadii burburtay mas-uulka ah. Waxaa Soomaaliya lagu dhex tuuray bulsho la yihahdo East African Community. Khasab baa lagaaga dhigo, waxa lagu khasab baad kaga mid. Dadaal walba waxaa lagu bixiyey in lagu burburiyo jiritaankaaga, meesha laga saaro. Ra'iisul Wasaare Roble wakii afka cad ku lahaa. Halkaa marka arrinku uu taagan yahay, qof kastoo reer Somaliland oo maanta dareen diimeed intuu ku kacay u arkay in islaamnimadii lagu gafay ama muslimiinta la khiyaamay ama aragtiyaha kale lamidkaa qaba, iyo qof kastoo Yuhuudda sidiisa u diidan oo le maxaa Yuhuud loola heshiinayaa, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan: diyaar ma u tahay waxaasiba intay hirgalaan oo weliba lagugu faano oo weliba aayado Qur'aana lagu soo qaato marka EVC lagugu soo rogo oo la yidhahdo gebi uba Baytul Cankabuut baa tahay, xuub caaraat wayna wahanal buyutal Baytul Cankabuut, oo berina intaa baddaada lala wareego lagugu faano, oo lagugu faano in qofka imanaya Hargeysa, magaaladiisii imanaya, caasimadiisii cashuur lagaga qaado inuu caasimadiisii yimaado, Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh jeebkiisa ay ku dhacdo, oo beritoole xataa haddii lagu guulaysto in meesha lagaa saaro, qabiiladaada hub laysugu dhibo, qabiil qabiil loo coloobo oo taa lagu guulaysto, marka adigoo qabaa'il aad Muqdisho taad warda waa nagan lagu arko laangaab siyaasadeed aad Soomaaliya ka noqoto bibasaada. Qofka reer Somaliland taa diyaarka u ahi waa kuma inuu laangaab siyaasadeed ka noqdo? 30kii sane hore wixii dhacay ee la wada joogay wax lamid ay dhacaan, siyaasadda aad saameyntaad ku lahayd ka weydo, deegaanadaadu ay waxqabad waayaan. 144kii mashruuc ee Soomaaliya laga hirgeliyey, sagaal mashruuc baa Somaliland ay ka heshay. Hijratul cuquul baa inagu dhacay berigiinu Soomaaliya la madaysnay. Hijratu dadkeennii ahlu caqliga ahaa bay Muqdisho joogeen, dhaqaalaheena wax walba way kaceen. Meel dhan wax kaa tusaya, Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Hargeysa intay la ekayd iyo nooca ay ahayd haddaad doonaysa inaad fahanto, xilligii Muqdisho laga talinayay Hargeysa looga talinayay, madaxtooyada Hargeysa, saldhigga dhexe Hargeysa, jeelka weyne Hargeysa, bangiga balintu, xarunta CID da balintuba intiisu jiraan eeg. Hargeysa intaa iyo xaafado yaroo lagu qurxiyey bay ahayd, cid dhisanaysa ma jirin, macnana may lahayn. Maantana Hargeysa iska daayo, gobolka Somaliland siduu dhismeeyey quruxdiisa adiga arkaysa, dadkiisu ugu qanacsan yihiin. Pointiga muhiimka markaa waxa weeyaan, Somaliland waxaa la doonayay in jiritaankeeda adduunka laga tirtiro, wax dambe oo Somaliland la yidhaahdo meel adduunka ka mid ah aan lagu maqal. Somaliland markaa inay baaba'do, wax alaalihi wixii lasoo huray iyo wixii dhaqaale lasoo huray iyo wixii daa lasoo huray iyo wixii dhiig lasoo huray ay sidaa khadka kaga baxaan iyo inay jirtaabay kala doorata. Somaliland jaaniskan maanta yimi haddii ay ka faa'iidaysan waayi lahayd oo ay Israa'iil isu adkeyn lahayd, ay odhan lahayd iyo anigu aqoonsanayna kama rabno ay odhan lahayd, Somaliland waa ku dayn lahayd. Walladii laa ilaha illa huwa, waxaan aaminsanahay inaanay laba dambe ku wada hadasheen wax la yihahdo Somaliland. Somaliland way ku dayn lahayd, albaab u furan ma jiro. Caalamka siyaasadda, dhalinyaro, waxaa la yihahdaa qaacidadii baa ka shaqaysa maamaadii Soomaaliga ahayd: ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Adigu buur ma tiido, Somaliland baata, laguma aqoonsana, dhaqaalaha kuguma fila, ciidankaa kuguma fila, noloshaadoo dhan baa wada dhantaalan, adduunka waxba lama qaybsan karaysid. Haddana saasoo haytay waad ka adkaatay intaadi iyo dalkaagii. Dagaal kastoo lagugu soo qaadayoo lix dowladood baa isugu kaa tegaadoo bila aqoonsiya, lix dowladood oo waaweyn baa isugu kaa tegaadoo bila aqoonsiya, waxbana waa kaa qaadi kari waaye. Buur markaa ma tihid istil, laakiin waad dadaalaysaa, waxaa wadiga ilaashanaya u dhimanayay. Dhammaan buurihii islaamku intay ka tiraan la ekaayeenna albaabaday kaa xidheen. Xataa ma jiro hal muslim intuu ku yeedhay kuli bal qadiyadaada waan dhegeysanayaa, si cadaalada uga hadlo. Mar buu Cali Cabdalla Saalax sameeyey barigii Cigaal uu talinayey, markaasna fikradii runbuu soo bandhigo, caadi majlis lagu qayilayay buu kusoo bandhigay. Maahayn fikrad dhaxalgala oo la qaadan karayo, la isku biimeyn karayay. Muslimiintu dhan baa albaabka kaa xidhatay. Soomaaliya maanta doonaysa inay kuugu hanjabto baasaboorkii aad wadaagaysana, jamhuuriyaddii 60kii la aasaasay Soomaaliyeed baasaboorkeedii doonaysa inay maanta kuugu hanjabto, oo dood kasta markaad bilowda ay kuugu hanjabtay kutada baasaboorka ayaad seetaa kaa xigtaysanaysa. Soomaalinimadii baa lagaa xigtaystay, wax kasta waa lagaa xigtaystay, wax kasta. Buur markaa ma tiide, buur ku tiirsanow baynu isla isniri. Waana laasim inaad adduunkan buur ahaataa ama buur ku tiirsanaataa. Buurihii islaamku dhammi way ina diideen. Buur gaalaa baa tiri war aniga igu soo tiirsada, anigana waxba idinka dooni maayo, ee aqoonsada amnigana inaanu ka wada shaqayno. Diiditaankeenna haddaynu aqoonsigooda diidi lahayn oo nahno Israa'iil wax leedahay ma jirto, ma waxbay ka bedelaysaa ardul waaqaca iyo wax waaqaca yaalla? Maya. Awooddeeda iyo nukliyeerkeeda miyay meesha ka saaraysaa? Maya. Sida Falastiin ay doonayso Israa'iil in loo waayo ayay doonayaan caalamka islaamku innagana in laynoo waayo. Diyaarnoo ma nihin in laynoo waayo, diyaar ma nihin wax laaliya waxaynu soo hornoo dhan inaynu ka tanaasulno. Sidaa awadeed waxaynu dooranay inaynu jirno, waana go'aan caadil ah. Indha Ilaahay ka baqayo xaqa marka lagu eegayo waa go'aan caadila inaad doorato war inaad jirtaa. Marka walaalkaa uu hubkiisa uu kaa dhiibayo, uu doonayo jifi jifi inuu kuu kala fadhiisiiyo, inaad doorato inaad jirtaa waa go'aan caadila.
Marka labadii daraf ee hareeraha ka xiga Soomaaliyada, Jabuuti iyo Soomaaliya ahaa, ay dadaal walba ku bixinayaan sidii gebigaagaba meesha lagaaga saari lahaa, waa go'aan caadila inaad jiritaankaaga doorata. Walaalnimada 35 sano aan soo taagnaa, wax waliba ay igu soo dhacayeen, albaabka iga furweyday. Maanta wax laali waxaan uga baahanay ma jirto. Maanta wax laali waxaan uga baahannahay ma jirto. Mujtamaca reer Somaliland baan markaan leeyahay, Israa'iil maanta haddii aynu aqoonsigan ka diidi lahayn, aqoonsigan wuxuu ahaa chance hal mare ina soo marayey. It's now or never bay ahayd, it's now or never. Chancekiina waynu gaadnay, waynu ka faa'iidaysanay. Dowlado badan oo kalena waa ku xigaan. Waktiguna waa, taariikhduna waa isqoraysaa, taariikhduna waa isqoraysaa. In badan baa layna lahaa waad riyoonaysaan, riyaad ku nooshihiin, waad murqaansan tihiin. Riya run aan lagu sii riyoonina oo riyo aan sii ahaanina ma timaado. Haddii aanay riyaba jirin, runina ma jirayso. Waayo, runtu waa wax loo dadaalay yimi. Wax adduunkan cid maqacantii soo qaado cunto afka isugu gurtaa ma jirto. Waxbaa la dhacsadaa, niman hadloon habarti wax ma siiso. In badan baa laynagu caayiyey, waa riyo, waad riyoonaysaan. In badan baa laynagu afwaajiyey oo laynagu aamusinayay, gobol yaroo Soomaaliya kamid baa tihiin. In badan baa lahaa aqoonsiguna Muqdisho yaalla. In badan baa laynoo faanayay, in badan baa Soomaalinimada laynaga xigtaysanayay. Maanta bannaankaasaynu taagannahay. Magaca Soomaaliyeedna wax alaaliya wax ceebo umaynaan soo jeedin, failed state Soomaali umaynaan bixin, sharafta kagamaynaan ciyaarin, dad iscunayaan ismaamuli karaynin Soomaalidu inay yihiin adduunka umaynaan sawirin. Adduunka waxaynu barnay in Soomaalidu ay yihiin dad ismaamuli kara. Waynu ku guulaysanay, tiibaynu doonna maantana inay inoo jirto. Diinteenna waxba umaynaan geysan oo dee culamaynu leenahay, culamaynu leenahay. Hadday fuduu noqoto culamaynu fudowto waan leenahay. Nimanka Yuhuuddaana, Yuhuud waa naqaanaa, Ilahi baa subxana watacaala qur-aankiisa inoogu sheegee, si wacan baynu garanaynaaye. Dee siyaasadda iyo diblomaasiyadda inaga dhexayso qura baynu wadaagaynaa. Wax intaa ka baxsan aynu wadaagaynaa ma jirto. Xidhiidhka diblomaasiyadda inaga dhexeeya shacabka reer Somaliland, waxyaabaha qaar lagu niyad jabin doonow, go'aan caadila baynu qaadan. Go'aan caadila. Culaysyo badan baa iman doona. Israa'iil dhibaatooyin badan baa inagaga iman doona, rafaado fara badan baa ina sugaya, waddo qodaxo fara badan yaallaan baa ina sugaya, waxyaabo fara badanoo foolxuna way ina sugayaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii xun inaadan jirinba, adigoo jira dhibaatooyina kugu dhacaan, inaadan jirinba oo wax jiraba aadan noqonin, oo cid adduunka Ilaahay kaa taqaanaa aanay jirin, oo kii walaalka ahay cid kugu dhawaa uu doonayo inuu ku gumaysto, uu doonayo madax bannaanida iyo dowladnimada uu gacanta isagu ku haya Muqdisho taale inuu kugu gumaysto, ayaa ka xun in adigoo jira dhibaatooyin ay kugu dhacaan. Mar haddaad wax qof noolo jiro oo nool aa tahay, xanuun baa kugu dhacaya, mid jireed baa kugu dhacaya, mid nafsiyaa kugu dhacaya, diiqadaad la kulmaysaa, caqabadaad la kulmaysaa, dad baa ku xumaynaya, dad baa ku wanaajinaya, mar walba culays uu jiraya. Aqoonsigani culays fara badan buu la imanaya. Dowladaha inagu soo biiraya inoo imanaya culays fara badan bay inoola imanayaan. Wax badan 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 oo culaysaba meesha inagaga horeeya, laakiin kartideedaynu leen. Mar haddaynu ummad jirto meel taagannahay oo 35 sano bila aqoonsi kusoo taagnayd, 35-ka qarniya soo socdana inagoo aqoonsigeena iyo dowladnimadeena gacanta ku haysataynu sii taagnaanayna. Dhibaatooyin badan way yaalaan. Yuhuud waynu naqaanaa, siyaasadda waa la raad gataa, waynu raad gadanaynaa, danteenna waynu raacanaynaa. Yaan dareenka diimeed idinkaga faa'iidaysan. Peace.